Dadka qurxiya wejiga.
Laakiin Qumanay, haddaad uur leedahay ood stressing garayso oo hooyadii aabbo mar walba isdagaalaan oo aabbuhu ilmaha qudhiisa aggressivity intuu ku noolaado oo ilmahaasi uurka markuu galay welwel badan uu yeesho, ma ogtahay ilmahaasi qudhiisu inuu caafimaadkiisu nisqaaminayso?
Taana ayaa soo dhejiyey.
Cilmi adduunka qoran weeyaan.
Adduunya naanaga cilmi gaalaha noola imana, dhegayso, cilmi gaalo.
Anu haddaan maanta uuraysto, Wallaahi waa run iyo bilaahi, TikTok aad dhegeysanaysa qudhiisa side effect buu kugu samayn karaya. Hooye ahaan emotional inaad noqotid waa inaad marka hore Ilaahay ka soko aad dub isugu laabato, aad is ilaaliso markaad uurka leedahay, maskaxdaada meeshaad geenaysid,
Waa taas way jirtaa, taas way jirtaa.
Geenaysid.
Haa.
Waxyaalo badan oo nayna ogeyn baa jira dadka Soomaalida
Waa run, wadamo naqaana bay baranaaba walaa dad macallin haddaad dhakhtar tahay inaad noo sheegtay ahayd. Waad
Anu dhakhtar ma yihi, laakiin gadaal Maanta haddaan ubad calooshada ku qaadayo, meelo badan baan ka leexanaya, wax badan baan ilaalinayaa.
Waxba dhakhtar.
Haye.
Walaahi laakiin way jiraan vitamin la'aanta, iron la'aanta, taxadir la'aanta way jirtaa taasu. Haddana anigu still waxaan taaganahay caafimaadka Ilaahay baa bixiya. Iminka aniga xanuunkaa dhaxalkaa carruurtay saddexna weylen, saddexna ma laha. Ka war, waa la baadhay, saddex baa laga helay labada hablood. Weliba labada hablood waxay haystaan x x bay, laba x bay dumarku haystaan buu yidhi. Mid baa u badbaadsan, midna block baa saaran. Laakiin inamadu maday x way yihiin, xta wiilasha mid baa blocksan, hal wiil baa igaga dhacday, laba gabdhood. Labada gabdhood waa daweyn karnaa bay yidhahdeen. Marka waxa weeye waxaas de waa waxun jirkayga ku jira, anigu ma ogey meelaan ka keenay, ma aabahay baan ka keenay, ma hooyaday baan ka keenay, maxaan ka garanaya anigu?
Macal ADHD ga xaan ka keena, qumanay, maad garanaysaa? Faraha badan Soomaalidina qalqaaliga maxaa ka dhigay carruurteena, weliba inamada?
Hee. Haye, mooyi.
Waa hooyada Soomaaliyeed ah markay uurka leedahay isma barbaariso, meel isma geyso, wax fiican ma oga. Ilmihiina waxa qalqaali ka wada dhigay, weliba inamadeena waxa qalqaali ka dhigay waa hooyada Soomaalida uurka markay leedahay.
Yaa maxaa hooyada Soomaalidu dadka dhug managunba waxa soo naloogu darsan wax.
Ogeyd midhaa, maad ogeyd midhaa?
May, maan ogey meel isul annaga meel waxna lagu darsan hooyo Soomaalidu ku dhigataa 40 saacadood.
Dhuxul baynu cunnaa, haddaynu Yurub joognana milix baynu ka dharagnaa, waxaan inoo fiican baynu cunnaa, cunto basbaaska ku badan baynu cunnaa, diirkan ka sii siibnaa. Maskaxda carruurteena inagaa dhexmaj karaynaba markii uurka aynu leenahay.
Hayahe naga qabsan anu maqlisaniyaa.
Waa sidaa bool baan usoo tuuray hadday igu raacsiinaya, haddii kalaba dadku yeedhegeyso.
Wallaahi billahi anigu ma garan, anigu waxaan ku
Bini aadana qof lagu abuurayo waa inuu isdhowro.
Waa run in isdhowro, laakiin wala Soomaali intaynu soo jirna, ma haddaynu jirnaa?
Raacsin.
Intaynu soo jirnaa markaa ii sheeg.
Haddii kalena
Intaynu soo jirnaa dee?
Intaynu soo jirna dee qarniyad badan baynu dambaynaa, laakiin midhaa ma aamin.
Marka xanuunadani waxaan sheegaysa maynu lahayn marka.
Maynu lahay dee, may weyn waynu leenahay, laakiin lama ogeyn, cid baanayna baadhin, cilmi baadhid inagu samayn.
U malayn maayo anigu walaal, taa waa kaa diiday.
Ma cilmi baadhid baa lagugu sameeyey?
Cilmi baarin layguma samaynin, laakiin inagu waynu caafimaad qabnin intaan Yurub aan la iman, soo moog.
Waa run, hooyadu haddii uurku jiifta markuu ilmuhu yahay ay welwel isku beerto, ilmo ADHD le iyo ilmo qalqaali inay dhalayso.
Haye walaalay, anigu waxaan aaminsanahay.
Hinday, waxba kama jiraan midhaas. Adiga aabbaha ilmaha calooshaada markuu galo inuu la sheekaysto waa muhiim baa lagu leeyahayba. Hal wax baan ku fiicanay Soomaalida haddaan nahay, qeyd baan ilmahina ku xambaarnaa. Hadda imika waa la eegaa, waxa la yidhahda halkaa laabtaa loo saaraa qofka, jirkaagu jirkaa ku duxo, aabbaha ilmuhu ha barto, markuu beebiska yaryahay dhakadaa laga saaraa. Inagoon uga horreynay dadkan waan xambaarnaa ilmaheena haddaan dumarka Soomaalida sanan u sidanaa. Is good, waa wax aad u wanaagsan. Ilmaheena eber ilaa sanad ilaa 2 sano markuu soo gaadho si wanaagsan baynu haynaa, kadib baynu dabada ka xaarnaa, gunta ka xaarnaa. Exactly, hooyooyin badanoo markay ninka islaayeen ilmuhu xanuunsadaa jiro oo dhasha, xanuun ku dhasha. Way ilmaha maskaxda waa laga jiiraya, waxa ka jiiraya waa waalidkii. Marka waalid noqonayso ogow waayaad waalid u noqonaysaa. Waxaad isku xidhaa jeel. Ogow markaa ilmahagaas inuu noqonayo ilmo adiga 18-ka, 19-ka, 25 sana maskaxda ku buuxsantaa. Under 25 dumarkeena Soomaalida waan wada dhalnaaba inagoo maskaxdu inoo buuxsamin. Maxaan ka hadlaynaa? Ma xuma in young age la guursado, laakiin ninka guursanaysa waa nin ku dhimrin karaya qalqaalnimada, dadnimadaada hadhow taleelan. Weli waxay nagu jira hyperactive-nimadii, dad hyperactive aynu nahay inagu, inagamana hadhayso, waa genetically awowta awow baynu ahayn, dad saa u cararaya oo saa wax u cunaya ka yaaca. Way fiicantahay, ma xuma awoodo wax kasta inay idhaahdaan. Waan ku faraxsanahay, maaha wax xun.